Oo meesha ku jirta waxa weeyaan, haddii aad isticmaasho linkigan markaad bangigaa furanayso, linkigan haddaad isticmaasho, waxaad helaysaa, waxaad u diri haddaad rabto qof bangi kale Maraykanka qof jooga kale, adoo Sweden jooga, haddaad rabto Maraykanka inaad u dirto lacag, $500 ugu horeysa oo qofka aada u dirayso bilaa lacag la-aan ayuu kugu dirayaa oo adigu aad ka faa'iid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar labaad iyo xalqad kale ee aan kusoo gudbin doona halkan channelkan Cabdi Iid. Sidii aan idiin ballan qaaday markii ugu dambeysay, videoga ugu dambeyso aan soo dhigay, waxaan ka hadlay markii aada lacag sarifanayso oo kale Turkiga. Markaan ka sheekeynayna, waxaan ihi lacagta markaad sarifanayso inaad dollar ahaan u qaadato. Markaasaan waxaan ka hadlay bangi la yidhaaho TransferWise oo idiin ballan qaaday in aan idiin macnaha aan idiin sheegay inuu fiican yahay. Bangigaas waxaa la yidhaahaa TransferWise, waana bangi online ah, ma aha xafiis, xafiisyo male macnaha fysiska ah ama meelaha sida bangiyada caadiga oo kale, wixiise oo dhan waa online weeyaan. Bangigaas wuxuu ku ogolaanayaa, laakiin waa bangi sharciyeysan, wuxuu ka sharciyeysan yahay dalka Ingiriiska. Sidaa awgeed hadduu bangigaasi uu konkuush galo ama uu ay khasaara ku dhacdo, lacagtaadii waxaa ku dabaanad qaadaysa dalka Ingiriiska. Sidaa laaligeed haddii uusan lahayn yani bangi caadi ah, macnaheedu ma ahan in uusan macnaha regulated ahayn. Marka bangiga waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah inuu ku ogolaanayo ilaa shan account oo kale inaad ka furato wadamo kala duduwan, kadibna aada bangiyadaadaas aada lacagta aada ku kala dirsato. Isla bangiyadaasna wuxuu isla markaasna wuxuu kuu saamaxayaa inuu isla bangiga gudihiisa aada lacagta aada wadanka aad tegayso aada ku sarifato. Tusaale ahaan, haddii aada tegayso oo kale Turkiga oo aan maalmahan oo dhan kasoo hadlaynay, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, ilaa iyo 40 wadan oo kale buu ku ogol yahay, oo ay Kenya kamid tahay, oo ay Uganda kamid tahay, oo ay United Arab Emirates ay kamid tahay. Wadamadaas oo dhan markaad tegaysid, waxaad gelaysaa bangigaaga gudihiisa, waxaad sameynaysaa currencygii baad bedeleysaa. Haddii dollar kugu jirtay, waxaad u bedeleysaa, haddaad Dubay u socoto, dirham, haddaad u socoto iisheeg Turkiga, waxaad u bedeleysaa liro, haddaad u socoto Kenya, waxaad u bedeleysaa shilin, haddaad u socoto Uganda, waxaad u bedeleysaa lacagta Uganda. Kadibna waxay bangigaas wuxuu leeyahay car, waxaad tegaysaa wadankii aada u socotay, kadibna waxaad kala soo baxaysaa lacagtii bangiyadii wadamada aad tagtay ayaad lacagtii kala soo baxaysaa, lacagtii wadankaas ayaad la soo baxaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo mar walba oo aan kaarkayga isticmaalo lacagtii waddankaas iisoo saari lahay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, kani markii kaasi kaararka caadiga oo Master Cardki iyo wadamada caadiga oo kaararka caadiga markaan wadano, waxay sameynayaan markaad aada kaarka aada gasho geliso oo aada lacag la soo baxdo, waxay sameynayaan labo waxyaalood bay sameynayaan. Midda koowaad waxa weeyaan in ay rateka maalintaas bangiga u yaala exchangegaas ay kugu dhuftaan lacagtaad la baxday intay tahay ay kugu dhuftaan, iyo inay kaa qaadaan avgift ama macnaha inay lacagtii dee lagugu shaqaynayay ay kaa qaadaan. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay, mar hore ayaa lacagtaadii soo bedelatay, wuxuu lacagtii wuxuu ku siinayaa meeshii ay kuwaasi macnaha exchangiga isla markaa ay sameynayeen oo lacag exchange qaali ay kugu dhufanayeen. Kani mar hore ayaad lacagtaada waxaad ku sarifanaysaa exchangiga ugu raqiisan oo la yidhaaha Google Exchange rateka caadiga ah oo ayuu kugu sarifayaa.
Macnaha haddii forexka Sweden oo kale haddaan ka hadlo hadeertaan, forex oo kale hadduu $100 1000 karoon kugu sarifayso, isaga wuxuu kugu sarifayaa 950. Macnaha waa kala bar ayay kugu sarifayaan, sababtoo ah actual ratekii ayay kugu dhufanayaan. Meesha forex oo kale ayagu ay wax kusii saaranayaan oo dee shirkad macaash u furan ay tahay, ayagu ratekaas ayay kugu dhufanayaan. Marka midda labaad, Master Cardka caadiga markaad lacagta kala soo baxayso wadamada kale oon bangigaaga ku oolin, waxay ku saaranayaan lacag aada u badan ayay ku saaranayaan. Laakiin asagu kaar ayuu baad ka dalbanaysaa markaad koontada furato. Kaarka sidaan uu egyahay, waan daday sababtoo ah ma rabo inaad numberkayga la arko, laakiin asagoo sawira ayaan soo dhigi doonaa. Marka kaar ayuu ku siinayaa. Kaarkaa markaad dalbanaysid $5 baad bixinaysaa. Waa marka koowaad. Ma leh avgift waxaa la yidhaahdo sanadla ah aada bixinayso oo sida kaararka caadiga ah. Kaararkayga kale kuwa waxaan bixiyaa adig $25, kuwa waxaan bixiya, macnaha sanad walba lacag ayay kugu fadhiyaan kaar walba aada haysata hadduu credit card uu yahay. Laakiin asagu ma leh waxyaalahaas. Marka koowaad aad dalbanayso ayaa waxaa lagaa qaadayaa $5. Kaarkaasaa kuusoo dhacaya, kaarkaasaad qaadanaysaa, kaarkaasaad lacagta kusoo isticmaaleysaa, kala bixi kartaa. Waxyaalaha uu ku fiican yahay oo aan aada ula cajabay waxa weeye, haddaad u socoto oo kale Dubay oo kale ama Turkiga oo kale ama Kenya oo kale, alaba dee waxaad isticmaaleysaa kaarka, kaar baad isticmaaleysaa. Kaarka intaad isticmaaleysid wax macnaha kaa baxaya oo lacag lagu dul saaraya ma jirto. Keliya bishiina, bilshii wuxuu ku ogol yahay $200 inaad si free ah ugala baxdo asoon qarash ba-aan ku saaran. $200 markaad dhaafto, haddii aad rabto, 2% ayuu ku saaranaya. Macnaha waa bangiga ugu 80% ama 60% ayuu ka raqiisan yahay markaad kaarkaaga caadiga, traditional kaararkii aada wadato. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa bangigan TransferWise baa la yidhaahdaa. San kartaa Google-ka, kadibna waxaad buuxinaysaa adresskaaga iyo magacaaga iyo waxyaalahaas. Waxaa ku weydiinayaa adresskaad degan tahay caddayntiis oo kale inaad adresskaas leedahay. ID-gaaga ayaad waxaad ka qaadaysaa sawir, ID-gaagaad sawir ka qaadaysaa, kadibna isla daqiiqado gudahood ayuu ku furmayaa. Baad waxay ku weydiinayaan in suu bangigu u furmo aada lacag kusoo xawisho, adiga $20 oo kale ah aada ku shubato, kadibna you are ready to go. Inaad tidhahdo ninkan xiriir ayaa kala dhexeeya bangigaas, muxuu u xayeysiinayaa? Oo xiriir oo bangigaas igala dhexeeya ma jirto. Aniga ayaa isticmaalay, waxaana dareemay inuu fiican yahay. Marka waxaa la yidhaha sidaas ayaa u gudbinaya. Midda labaad oo meesha ku jirta waxa weeyaan, haddii aad isticmaasho linkigan markaad bangigaa furanayso, linkigan haddaad isticmaasho, waxaad helaysaa, waxaad u diri kar haddaad rabto qof bangi kale Maraykanka qof jooga kale, adoo Sweden jooga, haddaad rabto Maraykanka inaad u dirto lacag, $500 ugu horeysa oo qofka aada u dirayso bilaa lacag la-aan ayuu kugu dirayaa oo adigu aad ka faa'iideysaa. Markaad bangiga furanayso si aad u hesho $500 marka koowaad oo aada lacag dirayso. Waxaan rajeynayaa in aad sii aqrin doontaa, idinkuna aada ka faa'iidi doontaan, aadna usii gudbin doontaan walaalihiina kale oo u baahan. Bangigani waa bangi la isku aamini karo. Wuxuu degaan ku leeyahay dalka Ingiriiska. Waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana isticmaasha ilaa 4 milyan oo qof ayaa isticmaasha. Sidaa awgeed Waa bangi aada lacagtaada ku aamini karto, oo haddii uu konkuush galo ama uu khasaaro, dowladda Ingiriiska ayaa dabaanad qaadaysa inaad lacagtaadii aada hesho. Sidaa awgeed waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, ammaano Allah. Hana iloobin inaad subscribe garayso, like-ta aada saarto, si ay walaalo badan oo kale u gaaro videogan.